Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo diyaarado u diray ciidankii dowladda federaalka oo weli ku go'doonsan howdka Raaskambooni, Xasan Sheekh ah oo lagu eedeeyey burburinta ciidanka qaranka iyo ceebtii ku dhacday ciidanka Jubbaland oo deegaano hor lee gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa diyaarado u diray ciidanka dowladda federaalka ee weli ku go'doonsan howdka Raaskambooni, xilli ay u muuqato in taliya Odowaa uu si weyn uga damqanayo jabkii iyo sidoo kale ceebtii xoogganeyd ee ku dhacday geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xaqiijiyey in diyaarado soo daabula uu diray ciidamo weli ku go'doonsan howdka Raaskambooni iyo kuwa ku sugan xadka deegaanka ee dhanka Itoobiya Kenya xiga oo ciidamada dhowaan ay ka tallaabeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu si weyn uga gadooday jabkii iyo fadeexaddii qaran ee soo gaaray ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa markan qaadaya tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka ciidanka. Taliya Odowaa ayaa dalbaday in si degdeg ah loo soo daabulo ciidamada xoogga dalka ee weli ku go'doonsan qaybo ka mid ah Raaskambooni, si gaara dhulka howdka ah oo la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan. Taliya Odowaa ayaa si weyn ugu dhaliilay madaxda federaalka Soomaaliya inay ku fududaadeen daabulaadda ciidamadaasi iyo geynta deegaanada Jubbaland iyadoo aan wax qorshaha loo haynin, waxaana hadda uu xaqiijiyey in ciidankaas dib loo soo qaado lana soo celiyo lana keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In ka badan 700 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga soo duulin doonaa garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Kenya iyadoo la geynayo Muqdisho. Sidoo kale laba diyaaradood ayaa ka duulay ee goordhow garoonka Kismaayo, kuwaas oo Raaskambooni ka soo qaadaya 140 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee geysay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ahaa ciidankii isdhiibay. Madaxweyne Xasan ayaa bilowgii diidanaa celinta ciidankan, balse ugu dambeyntii iyadoo wiilal Soomaaliyeed ay isdileen ceeb qaranna dhacday ayuu kala hadlay dalalka deriska celinta ciidankan iyo in dib loo soo daabulo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana si cad u sheegay inay qasab tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan markasta la bahdilin loona muujiyo dareen iyo diilo iyo in ay dalkan leeyihiin, waana midda keentay in hadda uu ka shaqaynayo soo daabulidda iyo dib u soo celinta ciidamadaasi. 2 toddobaad ayaa diyaaradihii ee bilowgii ciidanka geeyey Raaskambooni la ganaaxay loona diiday inay ka degaan garoomada Kenya, sida ay sheegayaan macluumaad la helay. Dowladda federaalka oo diyaaradaha kiriisatay ayaa ilaa iyo hadda ka hadal. Sidoo kale Jubbaland doonyihii ay hubka ku geysay cidna ma xayirin. Diyaaradahan ayaa haystay taarigada Kenya, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Axmedoobe iyo Kenya ay si weyn uga shaqaynayaan soo afjaridda xiisadda siyaasadeed iyo colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey burburinta ciidanka qaranka iyo ceebtii xoogganayd ee ku dhacday geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya ceeb iyo fadeexad qaran oo weyn kadib markii ciidamada Soomaaliyeed ay wajaheen jab nuuciisii aan hore loo arag iyo in ay u daateen xadka Kenya halkaasna lagu bahdilay. Khubarada dhanka ciidamada iyo falanqeeyaasha warbaahinta ayaa qaba in jabkan uu madaxa saaranayo Xasan Sheekh Maxamuud, xilli warbaahinta Kenya intooda badan ay daabacayaan maqaallo iyo qoraallo ay ku aflagaadeynayaan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan ka fiirsan wixii ka dhacay Raaskambooni iyo inta aan ciidan la geyn ka hor oo digniin la siiyey ayay markan u muuqataa in fadeexadda qaran ee dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeena soo gaartay uu wajahayo, taas oo uu ku mudan karo ciqaab maxkamad marka loo fiiriyo dhibaatooyinka xooggan ee xilligan ka taagan dalka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani ay ku noqon doontaa fadeexad qaran oo weligiis aan ka harin, taariikhdana u geli doonta baalkiisa madow. Dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo ciidamada ayaa qaba in dib u soo kabasho ay sameeyaan geesiyaasha qaranka ay qaadan karto wakhti badan iyo dadaalo dheeraada. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay in ay dowladda Soomaaliya Kenya ay 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xadka ka gudbay ay hadda caawinayso in dib guryahooda loogu celiyo, waana bahdilaad kale oo qarankeenna soo gaaray. Madaxweyne Xasan ayaa kala wareegay Farmaajo ciidamo waqti badan iyo dhaqaale la gelshay, balse hadda intooda ugu badan ayaa ku dhammaaday dagaalo la geliyey oo aan istaraatiijiyad iyo qorshe midna lahayn. Ciidamadan ayaa hubka laga dhigay markii ay xadka ka gudbeen markii looga awood badiyey dagaalkii Raaskambooni oo ay kula dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay muuqaallo diyaarado looga qaadayo gudaha magaalada Kismaayo ciidamo ku go'doonsanaa duurka Raaskambooni iyo kuwo dhaawac ahaa oo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Raaskambooni. Axmed Madoobe ayaa fuliyey ballantii hore uga qaaday dadka Soomaaliyeed ee la xiriirtay in ciidamadan dib loogu celin doono Muqdisho maadaama lasoo qalday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Raaskambooni ka sagootiyey wiilashii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo qalday ee lagu qabtay dagaalkii Raaskambooni, waxaana tani ay mar kale muujinaysaa dhacdo aan firiir ah oo dadka Soomaaliyeed maalmo kale ay daawanayaan. Taliyaha qaybta 43aad iyo saraakiil kale ayay dowladdu usoo wakiilatay in ciidankaas ay soo daabulaan dibna ay ugu soo celiyaan magaalada Muqdisho. Tii ayaana dhacday maanta oo dib ayaa loo celinayaa boqolaal ka tirsan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor lagu jebiyey dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Raaskambooni. Sidoo kale ciidamadan intooda badan waxay ka tirsan yihiin Gorgor iyo Haramcad, waana ciidan waqti, qarash iyo maalba la geliyey si dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda ay u difaacaan. Tanina waxay cashar u noqonaysaa qorshe walba oo istaraatiijiyad xumo ah oo lagula kaco ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dhibaato walba oo ka dhalan karta marka aad doonto in awood ciidan aad kula wareegto dowladnimada Soomaaliyeed. Ciidamada qaarkood dib laga soo celinayo aagga Kismaayo ayaa ah ciidamo dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii Raaskambooni iyo kuwo maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo firxadkooda ee laga soo helay duurka fog ee magaalada Raaskambooni. Ciidanka Jubbaland ayaa howdka aagga Kamboni ka soo helay gaadiid dagaal oo ay ka carareen ciidamada Xasan Sheekh uu geeyey magaaladaasi, taas oo mar kale ah in weli Jubbaland ay soo bandhigayso burburka iyo jabka ciidan ee ku dhacay qarankeenna iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed. Waxaana xogaha ee soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalalka dariska ah kala hadlayo dib u soo daabulidda ciidamada iyo in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, si gaara magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sii wadata weli gaaridda deegaano hor leh oo duleedka Raaskambooni ah, si gaara deegaano ku dhow xuduudda Kenya ayay mar kale gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland, kuwaas oo gebi ahaanba soo xirtay xadkii Kenya ay la wadaageen. Waxaana ilaa hadda la baadi goobayaa saraakiil iyo askar duurka ku cararay oo jaan iyo cirib ilaa iyo hadda meel ay dhigeen la'yahay, suuragalna ay tahay in qaybtooda ay gacanta u galeen kooxaha argagixiso oo aan ka fogeyn howdka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.